Haatanna magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaa lagu qabtay tababar la siinaya xubno ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan sidii ay u maareyn lahaayeen tacadiyada ka dhana dhinaca galmada ee mararka qaar dhaca malka ay howlgallada socdaan. Tababarkan oo ay bixinayaan Midowga Afrika, gaar ahaan ciidamada AMISOM, ayaa waxaa sidoo kale looga hadli doonaa arrimaha xuquuqda aadanaha, sida warkan uu ku eegayo wariyaha RTN ee Nairobi, Cabdulqaadir Mooge.
Saraakiisha amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Baydhabo ku qabteen tababar ku saabsan sidii loo soo afjari lahaa xadgudubka kufsiga colaadaha ku salaysan. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay 30 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa booliiska, wasaaradaha caafimaadka, amniga gudaha, haweenka iyo xuquuqul insaanka. Waxaana la isla soo qaaday qaabkii looga hortegi lahaa xadgudubka galmada carruurta ee ilaalinta amniga iyo mowduucyo kale.
Wuxuu ka saabsan yahay tacadiga ka dhanka xuquuq aadanaha, official uu ka tirsan yahay. Maxaan ku dhahay, saasa maanta tababarkan inta noogala furay. Waxaan rajeynayaa inaan ku barto macnaha si loola dhaqmo bini'aadanka, si loola dhaqmo. Waana oo rajeynaya inaan dadka aan iga sii dambeeyana macnaha aan wax uga sii faa'iideeyo.
Awal baa shaqadayna hayta inuun ilaalin xuquuqda aadanaha iyo dadka lagu hoog badinyi mase on nugul inti dhibaatada usaka dheeda teena eediyada aan fahangni. Hatana way diyaarangana uni wal noo damboy mase ciidanka booliiska kale sada jiilka hata habaha mase dhibowgeeda hata la furi dadka oo dhibowka ku baxa doono ka tirsan ciidanka booliiska uni aan sheegniyona si iyo ilaaliyaan xuquuqda aadanaha.
Ujeedada tababarkan loo qabtay ayaa lagu sheegay inay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayna uga hortegi lahaayeen xadgudubka galmada ku saabsan ee kusii kordhaya gudaha dalka, ayuu sheegay Golari Jaze oo ah sarkaal ka tirsan AMISOM. Master Golari ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tababarkan uu ahaa mid loo diyaariyey si awood buuxda loo siin lahaa saraakiisha amniga ee hogaaminaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha AMISOM ayaa sidoo kale waxa ay ku dareen in loo baahan yahay in wacyigelinta bulshada lagu sameeyo goobaha waxbarashada, masaajidada iyo xaafadaha sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka soo noqnoqday. Cabdiqaadir Maxamed Mooge, RTN TV, Nairobi.